الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waa barnaamijkeenii ahaa Alliqaa'u Almaftuux oo maanta mar kale marti uu noogu yahay Sheekh Sayid Cali Maxamed. Insha Allahu tacaala wuxuu noo geli doonaa mowduuca ah ciyaadat lmariid, qofka xanuunsan oo lasoo booqdo iyo fadliga iyo qiimaha ku jira iyo wanaagga ay leedahay. Shiiqan u daynayaa, falyatafadal mashkuuran wamajuuran biidn illah, Sheekh Sayid.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Cabdullaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Kulankeenana Ilaahay ha ka dhigo mid lagu faa'iido, ummaddana ay ka faa'iidaan, anagana aan ka faa'iidno. Waa kulankeena saddexaad, mowduucan uu yahay ciyaadat lmariid, qofka xanuunsan in la booqdo. Sheekh Cabdullah, Allah ku barakeeyo. Awalan, diinkeena Islaamka waa taqaanaa, waa diin raxma, waa diin naxariis oo Ilaahay ula talagalay addoommadiisa inuu ugu naxariisto khalqigan uu abuuray. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay markuu ka hadlayay diinka Islaamka, Rabbi subxaanahu watacaala inay tahay mawaacido: "Yaa ayuha annaas, qad jaaatkum mawcidatu min rabbikum washifaau lima fi suduur." Intaas kadib waxa wahuda waraxma, waa naxariis Ilaahi subxaanahu watacaala diinkiisa. Nabi Maxamedna wax loo soo dirayba waa naxariis, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, uunka inuu u naxariisay loo soo diray. Marka diinka Islaamka dhan waa naxariis. Ilaahay diinkiisa marka wuxuu noo jiidaya wax la yidhaahdo qofka xanuunsan in la booqdo. Qofka xanuunsan maadaama uu jiran yahay, uu xanuunsan yahay, uu u baahan yahay naxariis, Ilaahay diinkiisa naxariistiisa waxay na amartay qofka xanuunsan inaan booqano ayay na amartay. Marka qofka xanuunsan la booqanayana diinka Islaamka uu amray. Culimada waxay leeyihiin qaarkood waa sunna mu'akada, inay sunno mu'akada ay tahay, qaarna ay leeyihiin waa maxaa lihi jiray fardulkifaaya ay leeyihiin in qofka xanuunsan la booqdo. Fardulkifaaya markaan leeyahay waa yacni dadka qaar hadday booqdaan qofka xanuunsan, dadka kale wuu ka dhacaya.
Dembigii waa ka dhacaya.
Ama haddii aan la wada booqanba, qofka xanuunsan sis lagu dhaafo, wuxuu noqonayaa dadka dhan way dambaabayaan muslimiinta. Marka qofka xanuunsan in la booqdo.
Sheekh Sayid, marxaba, Allah ku barakeeyo. Xikmadda ama xikmadaha ama faa'iidooyinka ku jira qofka xanuunsan in lasoo booqdo sharcan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, sidaad taqaano, Sheekh Cabdullahi, Allah ku barakeeyo, qofka xanuunsan marka koowaad waa qof keligiisa meel joogo oo yacni meel buu ku xabisan yahay.
Ama dhakhtar buu yaalaa.
Ama dhakhtar buu yaalaa ama guri buu yaalaa.
Ama guri buu yaalaa.
Qofku markuu xabisan yahay, xoogo wuxuu dareemayaa cidlan wuu dareemayaa, xoogo wuxuu dareemayaa yani dadkii uu ku dhex jiri jiray, bulshadii uu ku dhex jiri jiray wuu dareema, u xiisaya. Xikmad waxaa ka mid ah qofka muslimka oo xanuunsan in la booqdo, kow, in horta naxariis loo muujiyo, naxariis inuu dareemo, naxariis loo muujiyo, loo tago.
Dad inuu leeyahay.
Haa, uu dareemo in la jecel yahay. Tan saddexaad, inuu dadka uu heshado, wehesha oo yani dadka marka u tagayaan, dadkii magaalada ugu tagi jiray ama suuqa ama meelaha goobaha masjidka ku kulmi jireen, hadday u imaadaan oo agtiisa ay joogaan, waxay noqonaysaa qofka yani wehel ayuu helay, cidladii ayuu ka baxaya.
Sax.
Tan saddexaad ugu faa'iido badan waxay tahay in uu dareemo qofkan ama ay bulshada yani ay ka dhigan tahay inay isku xiran yihiin, wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, in la isku xiran yahay. Qofkeen hadduu booqdo haddaan xasuusanayna, macnaa waxay ku tusinaysaa Iska warqabid, isu naxariisasho, isxariireen, isjeceel.
Qofka xanuunsan haddii la xasuusanayo, iska warqabid.
Ilaahayna markaas uuna jeclaanayo. Qofkan wuxuu dareemaya inuu leeyahay muslimiinta inay jecel yihiin, in lasoo booqanayo, la xiriirinayo, oo yani xubin muhiim inuu yahay ayuu dareemaya.
Marxaba, Sheekh Sayid, waktiga ku habboon oo qofka xanuunsan lasoo booqanayo waa goormo? Waktigee lasoo booqanaya? Mise mar walba waa loo soo geli karaa? Taasna maxaan ka naqaanaa?
Waqtiyaasha la booqanayo, Sheekh Ibraahim, Sheekh Cabdullaahi, Allah ku barakeeyo, qofka markuu xanuunsan yahay marxalada ayuu maraya, xaalado ayuu maraya.
Xaaladiisa la booqan karo in laga warqabo wey. Goormaa la booqan karaa, goorma aan la booqan karin? Yani hadda dhakhtar hadduu yaalo oo kale, waxaa laga yaabaa xilli inuu daawo u qaadanayo, xilli inuu xanuunsan yahay oo waxyaala ula tacaalayo, xilli uu inuu xoogo usoo caafimaaday, yani xaalkiisa in laga warqabo isaga markii loo fiiriyo. Laakiin diinka Islaamka markii loo fiiriyo, xilliga la booqanayo, sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka ma xadidin. Xilli walba, habeen iyo maalin, ma xadid, waa la booqan karaa.
Sax wey.
Laakiin waxaa loo fiirinayaa xilliga qofka munaasab ay ku tahay in la booqdo ay munaasab tahay.
Tahay. Insha Allah, jazak Allah khayr wabaarak Allah fiik. Su-aasha xigta, waxaa isu soo booqanaya dadka muslimiinta ah bes ah, mase dadka isyaqaano, mase way furan tahay oo qof kasta waa la booqan karaa?
Booqashada la booqanayo dadka waa un waxay noqon karaan waa saddex markii lasoo koobo. Haddii la bastay la fidiyna afar ay noqon karaan. Markood waxay tahay qof qaraabadaada inuu xanuunsan yahay, ama qof aad taqaano qaraabadaad aan ahayn inuu xanuunsan yahay, ama qof muslin oo caadi adiga aqoon aadan u lahayn inuu xanuunsan yahay saddexaad. Tan afraad inuu yahay qofkan qof gaal ah, mushrik ah, ama deriskaada ha ahaado ama yuusan ahaanin. Qofka muslimka horta in la booqdo taas diinkana amartay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay qofka muslimka ah muslimka kale wuxuu ku leeyahay shan arrimood ayuu ku leeyahay, ama shan xaq ayuu ku leeyahay. Shanta xaq waxaa ka mid ah ciyaadatulmariid, qofka jirin in la booqdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu ku tilmaamay xaqulmuslim cala almuslim, marna khamsa uu dhahay, marna sita uu dhahay. Labadaba riwaayaat waxaa kusoo arooray ciyaadatulmariid, qofka xanuunsan ama jirin muslimka ah in la booqdo. Marka qofka muslimka lama kala qaadin, ama qaraabo ha ku ahaado, ama ha ku ahaado qof kuu dhow, ama qof aad taqaano, ama ha ahaado muslimiinta kale. Qofka muslimka mar walba xaq ayuu qofku ku leeyahay. Looma fiirinayo aqoon miyaan u leeyahay umali, looma fiirinayo qofka muslim ama garo ama ha aqoonin, wuxuu kugu leeyahay xaq inaad booqatid. Waxaa marka soo haraya meesha imaanaya qofka gaalka ah, Sheekh Cabdalla. Qof baa gaal ah oo xanuunsan, ama deriskaada waayo ama deriskaada ma ahaanba, isbitaal ku jiraa, waad aragta, waxaa la qofkan waa gaal. Qofka gaalka ah waa la booqan karaa, mushriga waa la booqan karaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu booqan jiray, saa aad taqaanid. Nabigu wuxuu booqday adeerkiisoo xanuunsanaa, Abu Taalib, markuu xanuunsanaa oo ku dhihi jiray qul laa ilaaha ila Allah si aan aakhir aan kugu doodo. Gaal buu ahaa, wuu booqday, haddana wuxuu u bandhigay diinka Islaamka iyo shahaadadii u bandhigay. Waxaa ka mid ah cunugii yaraa yahuudiga ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu booqday isagoo xanuunsan, kadib uu yiri diinka Islaamka uu u bandhigay, cunugii yaraa aabihiisa waalidkiisa uu fiiriyay, ati Abulqaasim, kadibna Islaamka uu soo galay. Nabigu uu yiri alxamdu lilahi aladi anqada min annaar, ilahay naarta ka badbaadiy. Marka nabigu wuxuu booqday qof yahuudi wuu booqday, adeerkiisa oo gaal ahayn wuu booqday. Qofka gaalka waa la booqan karaa, laakiin markii la booqanayo qofka gaalka ah waa inuu qofka sabab baa loo booqdaa, inaad diinka u bandhigaysid, inaad soo jiidinaysid, aad rabto diinka Islaamka inuu diin naxariis ay badan tahay, yani wax ulajeed inuu qofka soo badbaadiso. Iska booqon oo gaal un iska booqo ma soconaysa. Marka asbaab baa loo
Xaq wuxuu kugu leeyahay inaad dacwadii gaarsiiso,
dacwada gaarsiis, maadaama ay laga yaabo inay nafta ka baxdo oo Sakaraatulmowd ha meesha u dambeyso qofka xanuunsan yani wuuna geeriyoon karaa, wuuna soo kici karaa.
uu u dhinto. Hadduu muslim yahayna inaad xusuusiso tawxiidkii iyo Inaad xusuusiso.
Wixii, haa.
Maasha Allah. Su-aasha noo xigtaa, xadda ama soodinta ama lan dadka xanuunku uu kala duwan yahay, saa hadda hore usoo tilmaanay, goormaa la dhihi karaa qofkan wuu xanuunsan yahay, ha la soo booqdo, ama booqasho uu nagu yeelanaya oo xaq uu nagu yeelanaya?
Baaraka Allah fiik, Sheekh Cabdallah. Qofka dadka xanuunsan waa laba. Qofna xanuunkuu la jiifaa oo ama dhakhtaroo la jiifaa uu jiifaa ama gurigiisuu jiifaa. Ama qofkan waa xanuunsan yahay laakiin waa bukaan socod. Qof la yidhaha qof xanuunsan laakiin haddana danihiisa qabsanayo oo soconayo, magaalada ku jiro, masaajidka imaado, meel walba tago, oo maxaa la jir shaqadiisa aado, wuuna xanuunsan yahay laakiin xanuunka wuu la socdaa, wuu adkeysanaya. Qofna waa xanuunsan yahay, wuu la jiifaa, ma kici karo.
Horta kan xanuunsan oo aan kici karin oo bulshadii ka dhex baxay waa kaas midka la booqanayo oo in loo qasta la aado, maadaama bulshadii uu ka go'ay, muslimiintii uu ku dhex jiray uu ka baxay oo keligiis cidlo uu noqday, kaasaa wuxuu u baahan yahay in laga warqabo awla ziyaada.
Awla ah.
Kan kalena xanuunsan in la booqdo wax diidan ma lahan, inaad shaqadiisa uga tagtaa tira war maanta waad xanuunsataa maqlaysee tahay xaaladda ka war, inaad soo wareysato way banaan tahay.
Wax diidaya malaha. Oo ka warqabto.
Ha, laakiin awla iyo qofka munaasabsan iyo kan nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegayo waa qofka gooni u baxay oo dadka dhinac uga baxay oo xanuun la jiifo, kaasaa u baahan in niyadda loo dhiso.
Sax.
Baaraka allahu fiik.
Baarak Allah fiik, jazaak Allahu khayr. Sheekh Sayid, qofka ama gabadha ajnabiyada ah ayadu ma lasoo booqan karaa?
Sheekh Cabdalla, Allah ku barakeeyo. Gabadha ajnibada waa la booqan karaa sidii nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiskiisa ay ku qoran tahay. Nabigu wuxuu yihi xaqu lmuslim cala lmuslim, qofka muslimka muslim xaqa uu ku leeyahay Haddii marka muslima muslimadna ay soo gashaa, allahuma haddii ay jirto khalwo oo kale ma banaan.
Lama kala qaadin.
Haddii la ilaalinayo xuduudda ama shuruudda oo de ama gabadha ha xanuunsanaata miyase xanuunsanin, mar baa jirta aan la booqan. Haddii shuruudii laga helo, yani inay khalwo aysan ahayn, in dad ay la joogaan, de khalwo waxaa ula jeeda inay dad ay la joogaan oo maxaa la jira caadi loo booqan karo, waa booqan kartaa, waa usoo duceyn kartaa, xaqay kugu leedahay, waa qof muslimad ah, xaqay kugu leedahay.
Sax. Sax.
Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar qof dumar haweeney ayay booqdeen oo ninkeed markuu nabigaa dhintay, nabigu markuu geeriyooday, Abubakar ayaa Cumar la hadlay, wuxuu ninkan haweeneyda saxaabiyadda hadda magaceeda iga maqan aan booqane, siduu nabigu u booqan jiray ayaan u booqanaynaa, nakeen ma xanuunsan oo gurigeeda ay joogtaa. Way booqdeen, markaasaa nabigii wixii ay soo xasuusteen oohin ay la dhaceen. Marka Abubakar iyo Cumar way booqdeen qof dumar ah. Sidoo kalena maxaa la jira Caaishana sidoo kale way sameyn jirtay, booqan jirtay. Marka qofka muslimka ah ama qofta dumar muslimada ah haddii ay isbitaal ay ku jirto oo ay xanuunsan tahay, waa in la booqdaa, bal rag badanaa booqan kara, waayo qur'aana lasoo saarayo.
Waa la booqan karaa. Waa loo duceyn.
Ha, in loo duceeyo, qur'aan lasoo saaro, lagu soo akriyo, laga warqabo wey.
Sax wey. Baarak Allah fiik, jazaak Allahu khayr. Sayid, Allah ku barakeeyo. Ciyaadada haddaan ogaanay marka fadligeeda iyo qiimaha iyo wanaagga ay leedahay, fadligeedana uu noo soo socdo qeybo kale, ma lagu noqnoqon karaa qofka booqashadiisa, mise mar un baa loo tegi oo bes halkaasay ku dhammaanaysaa?
Qofka booqashada la qofka xanuunsan xadba xaalkiisa la fiirinaya. Dadka qaar baa waxay yihiin bulshada iska jecel yihiin in maanta dhan lala joogo oo loo tagtago oo ayay ku degaan, qalbiga uu ku xasilaa. Qofna hal mar haddii la booqdo caadi iska yahay, laakiin in lagu noqnoqdo xoogo ma fiicno in qofka lagu noqnoqdo, waayo waxaa laga yaabaa dhibaato fara badan inay haysato, xaalad fara badan inay haysato. Allahuma inaad ogaatid ama aad qiimeysad qofka inuu ka helayo in lasoo booqdo, lagu noqnoqdo, wax diidaya ma lahan. Qofka lagu noqon karaa, wax diidaya ma lahan shariicada islaamka, laakiin xaalkiisa loo fiirinaya.
Halkiisa la fiirinaya. Su-aasha xigtaa waxay tahay, Sheekh Sayid, qofkii xanuunsanaa waa soo booqanay, waa u tagnay, dadkii u tegay maxay ku leeyihiin qofkii xanuunsanaa? Bimacnaa haddaan si kale u dhigno, ma jirtaa duco ama adkaar ku timid in qofka xanuunsan lagu akriyo?
Sheekh Cabdalla, Allah ku barakeeyo. Qofka xanuunsan horta aadaab bay leedahay. Qofka markii loo tago uu xanuunsan yahay, aadaab baa nabiga sal Allahu alay wasalam uuna baray. Aadaabta waxaa ka mid ah qofka markuu xanuunsan yahay in loo tago, la salaamo, xaalkiisa la weydiiyo, kadibna qalbiga loo dejiyo, loo xasiliyo, maadaama qofku uu xanuunsan yahay, oo la yiraahdo laa ba'sa tuhuur insha Allah, laa ba'sa tuhuur. Nabigu wuxuu dhihi jiray waa un dembi dhaaf insha Allah, dembi dhaaf. Laakiin dadka qaar waxaad arkaysaa qof bay u tagayaan, uu xanuunsan yahay, xaaladaa haysata, asigaa walbahaarsan, intay ku dul sheekaystaan ama qofka intay u tagaan waxay ku leeyihin xanuun hebel mi ahaa, kaas laga kici maayo, meeqa u dhimatay, hebelaa u dhintay, hebelaa u baxay, hebelaa saanaya. Qofkii la rabo in Walbahaar, ha, qofkii la rabo in qalbiga loo dejiyo la yidhi waa dhib ma lahan, waa un caafimaad la yiraahdo, ayaga inay ku ama inay ku dul sheekaystaan, hebel wuu xanuunsan yahay, wuu maqlay ogo inay hurda umalahan.
Walwal bayba kusii abuurhayaan.
Hebel xanuunka lagama kacay, Ilaahay unbaa kan soo noqosho ma lahan.
Quus.
Yani ha qofka in la quusiyo. Marka taas oo kale waa mamnuuc. Nabigu wuxuu dhihi jiray marka laa ba'sa tuhuur insha Allah.
Wuu u duceyn jiray, adkaarta ku akhrin jiray.
Ha, waad ka kacaysaa. Sidoo kale qofka adkaar nabiga calayhi salaatu wasalaam uu duceyn jiray oo wuxuu dhihi jiray allahuma shfi sacdan, sidii hadda Sacad markuu booqday saddex jeer uu dhihi jiray allahuma shfi sacdan, ilaahu Sacad caafimaad sii, ilaah qofka inaad tira ilaahu caafimaad sii, ilaahu caafimaad sii, inuu duceyso. Marka adkaar badanaa kusoo aroortay iyo ducooyin badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhihi jiray.
Kuwa ayaga inuu ugu duceeyey.
Ha, inuu ugu qofka inuu u duceeyo.
Hadduusan garanaynin af Soomaaligiisa ugu duceynaya ama luqadda uu garanayo ugu duceynaya.
Hadduusan garanaynin af Soomaali, ha, Luqadda uu yaqaano ugu duceeyo.
Ilaahay u baryahaya.
Ha, laakiin waxaa mamnuuca qofki in walwal la geliyo, walbahaar, ama in lagu dul sheekaysto.
Sheeko oo markaas aan xikmad ku fadhinayn, macno lahayn.
xikmad ku fadhinin, lagu dul sheegto xanuunkii wixii looga sheekeeyay, inta qof dhimatay, inta qof u baxday iyo ama asaga inuusan ka kacayninba.
Waa sax.
Qofka muslimka ahna markii lasoo booqdo oo la yidhaahdo laa ba'sa tuhuur, inuu yidhaahdo inuu aqbalo. Qof baa nabiga soo booqday, wuxuu ku yidhi laa ba'sa tuhuur. Markaasa ninkii wuxuu yidhi tan tawa laga kacaya ma ahan, qandha ay saana ahay, saana ahay, wax buu sheegtay. Idan sidaasaa noqonaysa nabigu ku dhahay, sidii uu ku baxay ninkii.
Sidii buu ku baxay.
Ha, qofka markii la yidhahdo laa ba'sa tuhuur, dembi dhaaf waay, inuu ku qanco la doonayo.
Waa inuu ku qanco, Oo ku sabro xanuunka iyo dhibka haysto. Fadliga iyo qiimaha ay leedahay ciyaadatulmariid waa su-aasha u dambeysan filaya, ee qiimaha iyo wanaagga ay leedahay sharcan nabiga uu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam.
Ciyaadat lmariid fadaa'il badan ay leedahay. Fadligeeda waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, wuxuu dhahay qofkii qof walaalkiisa booqdo, zaara akhan lahu, ama booqdo qof xanuunsan oo jirin mariida, qofkii booqdo waxaa la leeyahay tibta wataaba mamshaaka watabawa'ta min aljannati manzila. Qofkaas waxaa leeyahay horta tibta, waad wanaagsanaatay niyo, sida adigaa wanaagsanba aada booqanayso walaalka oo niyadda aada gelinayso, ama walaalkaa xanuunsanaada ama meel ha joogo oo walaal meel kale iska xanuunsanay, shaqadiisa aad ku booqanayso, aada u xiistayba, markaad niyeysanaysa aada sii socoto, waxaa leeyahay horta tibta, waad wanaagsanaatay. Sababtoo ah qofka wanaagsan ayaa dadka wanaajiya. Waxaa qofkaas marka loo marqaato kacaya waxaa leeyahay waad wanaagsan tahay. Wa taaba mamshaaka, socodkaadana wuu wanaagsanaaday, leanna waxaad u socoto waa walaalkaaga, macsi uma socotid, xumaan uma socotid, walaalkaa u socotay, niyadda ugu haysa, maxaad ku walaaloodeen diinka Ilaahay. Watabawa'ta min aljannati manzila, waxaa laleeyahay jannada waxaad ka diyaarsatay manzil, boos, boosaad diyaarsatay.
Jannaad ba ku heshay.
Janna.
Booqashadii qofka walaalka muslimka aada soo booqatay.
Booqashada bisle waxaad ku heshay saddex faa'iide: inaad wanaagsanaato, laba in horta socodkaada uu wanaagsan yahay, saddexda in lagu bishaaro leeyahay jannaad ku jirtaa, jannaad heshay. Qofka marka waxa maanta loo ordaayo oo loo rafaadayo oo janno, Ha, waa janno.
Qofka muslimka uu ka fakarahayo ugu weyn.
Haddiiba janno aad ku helayso, Wax ka qiimo badan ma lahan.
yaaba ka qiimo badan. Mida kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in intaasoo malag ay u duceynayso qofkii qof soo booqdo.
70,000 malaga u duceynayso qofkaas. Weliba subaxii waxay culimada dhahaan marka qofka waxaa fiican subaxii iyo galabtii. Subaxii markuu booqdo, xadiiska waxaa kusoo arooray subaxii markuu booqdo 70,000 oo malag inay u duceynayso.
inay u Duceynayso.
Galabtii haddana ilaa galabta uu ka gaaray. Haddii galabta uu booqdana 70,000 ilaa subaxii uu ka gaaray. Marka culimada qaar waxay leeyihiin subaxii in la booqdaa fiican iyo galabtii.
Ducadaas.
Ha, ha, soo u helo.
malaa'igta ducadooda aan marna la soo celinaynin.
Ha, marka fadli badanaa kusoo arooray.
Jazaaka Allahu khayr wbaaraka Allahu fiik, Sheekh Sayid. Barnaamijkeenii ee ciyaadat lmariid intaasuu noogu dhan yahay. Allah ku barakeey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.